Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay dhowaan bilaabayaan dhismaha dowladaha hoose ee deegaanada Hirshabelle. Warkan waxaa Jawhar inooga soo dirtay Xamdi Abubakar Xasan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa Jowhar kusoo gabagabaysay kulan looga hadlayay sida ugu fudud ay bulshada ku nool magaalada Jowhar uga qayb qaadan karaan dhisidda golayaasha deegaanka oo laga hirgelinayo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka warbixiyey kulankani ujeedkiisa.
Haddii shalay aad maqli jirteen golo deegaanaa la dhisaa, haddaad shalay maqli jirteen mataqaanaa walaxaa la doorahaa, maanta jidkii lagu socdaa laydin baray. Waxaa laydin baray habkii loo mari lahay iyo mataqaanaa sidii wax loo dooro lahay, wixii laysaga baahnaayo shuruuda. Haddii hooxaas la rabo in wax la doorto, shuruudda loo baahan yahay waxay tahay labada qofood inaysan cudada isu qabin oo calooshoodu fayowda. Haddii caloosheennu isu fayowdahay, waxaan ka fikiraynaa Xasan muxuu yahay waxtarkiisa, Cabdi waxtarkiisa muxuu yahay, Cali muxuu qaban karaa, walaahi Cabdiraxmaanaa ka khatarsanoo nin aqoon lahoo cilmi lahoo oo mataqaanaa aan eex lahayn oo cadaalada. Mar meeshaasayna ka soo baxaysaa in qof la doorto.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Bashiir Maxamuud Xasan ayaa dhankiisa shacabka reer Jowhar ugu baaqay inay ka faa'iideystaan nidaamka dhisidda golayaasha deegaanka.
Barnaamijkani deegaameynta iyo wada heshiisiinta bulshada sideen u hirgelin karnaa, sidee bulshada ugu qayb qaadan karaan, arrimaha inaan ka doodno ayaa muhiimaddeeda ah. Taasi marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaro ahaan qof walba inuu asaga isxilqaamo oo isku dayo 5 qof ilaa iyo 10 qofood inuu u sheego. 10 qof haddii aad barnaamijkan u sheegto, waxaa laga yaabaa 5 qofood inay kaa qaadato, 5 qofna ay tiraahdo war hanagu wareerin. Sidaa daraaddeed marka waxaan u baahannahay dhallinyaro ahaan, hadda waad u diyaargarowdeen, si fiican aad u barateen, si fiican aad u fahamteen micnaha quraca nabadda waxa uu yahay, heshiisiinta waxa ay tahay, nabadda waxa ay tahay iyo waxa ay khusayso, faa'iidooyinka ay leedahay iyo khasaarooyinka ay leedahay. Intaba cid maanta aanan ogeyn ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay oo keliya inaan gacmaha isqabsanno inteenaan meesha wada joogto, kadibna aan isku dayno inaan bulshada ku wacyigelinno sideen ugu qayb qaadan karnaa, sideen qofkaan u fahamsiin karnaa. Taasna waxay u baahan tahay dulqaad iyo dhabar adeeg badan. Waqtigana waa ciriiri, wuu yaryahay, waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba mar labaad idinku celinayaa, idinkuguna hambalyaynayaa sida qiimaha badan aad ugu soo qayb qaadateen barnaamijkan. Saan u hirgelin lahayn sida ugu dhaqsaha badan ama aan uga qayb qaadan lahayn falkeeda inaan galno ayaa loo baahan yahay. Waana mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan aad ugu soo qayb qaadateen.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.